Xalay 10-kii marka annaga qaybteeda ahayd ama 11-kii ay xaggaan ahayd, ilaa 12-kii baa la soo daayey. Inta lasoo habeeyey oo faartii oo dhan laga saaray oo odayga intiisii wanaagsaneyd saa loo isla markiisaa usoo dayn jiray. Dabeetana waxbaad kala soo dhex baxaysay waxaasoo dhan. Khudbaddii, hadalladii yaa lasoo habeeyey intii wanaagsanayd oo dhan, dhammaan intii xumayd oo dhan waa laga reebo. Yaa markaas qodob aad qasbatidba, wax la qabsadaba, meel la qabsadaba malahaba. Way soo habeeyeen, yaa way soo habeeyeenoo maogtay dee lacagta waxaasoo dhan magaranaysaa uu ka saara, ka saaray. Waxaa leenahay faarba ma lahaba. Ilaahay micindinada yaa Cabdalla Sandheero ku haysto, xitaa hadalkii lama hayo. Yaa mobilkii kalena waa shidmi leeyayba, dabkaa dhaco waa u shidmi leeyahay, sii daadhema. Yaa markaa bahashiiba waa lasoo qorsheeyo, dhammaan wixiiba waxay ka dhigeen in yaroo waxaan ku dhaha nuursiya ayay soo daayeenoo oo madaxweynahoo wax bilaa faarahoo bilaa arrina baa la soo daayey. Madaxweynehi tifiyada maxaafidka unbuu ka haystaa macaa, hadduu xitaa mobil sito, hadduu xitaa yahay yararka yar meelaha wax ka duuduubo, inaan maxaafid ahayn ma ka haysan. Yaa alla bahashu mucaaradnimada neceba dowladda Ciro, war dowladda Ciro mucaaradnimada neceba. Yaa ilaa Kulmiye, ilaa Maxamed Kaahi waa maxaafid, bahalki waa Maxamuud Xaashi maxaafid buu ka dhigay, dhammaan waa wada maxaafid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa maxaa meesha wax isku huursan taasoo kale marka hadhow isku qaraxda, maaragtay, bug isku qaraxdo ayaa finiinkeedu duulaa, moogtay, meel walba la isla maraya. Malaa iminkaabay wanaagsan inay sii baratay imkay cusubtee baasha mucaaradnimada qabsaa ree wadani ariga Garxajis, Habar Yoonis, barta baasha. Yaa waa laydin jiidaya, saasaa laydin jiiday adiga madaxweynaha. Aniga Habar Awal jiidi jiray, Habar Awal ma lacag baanu kulahay? Yaa madaxweyne ayaan dhowr iyo toban sano maca reerka daba qaadi jiray Habar Awal, aanu Habar Awal Sacad Muuse daba qaadi jiray. Yaa baasha barta horeera faarto sii daayo odaygo la jiidaya waa muhim. Yaa odaygii madaxweynihii Ciro oo waxaan ku bilaa faar ma iga jara inta xun, khudbadda inta xun iga jara. Laakiin wuxuu waxbuu shalay, waxbuu balaayo shalay soo hoos dhigay khudbaddii. Horta marka qool caday ay shalay madaxweynuhu dee waxbuu is hoosgeliyey. Yaa wuxuu yidhi laba dhakhaatiir baa yeelanaya xoolaha, horta deegaankaa loo xidhayaa buu ni. Maxaa madaxweyne muxuu alaab is hoosgeliyey? Wuxuu yidhi waxaa loo xidhayaa deegaankaa loo xidhaya reer miyigaale. Wuxuu yidhi waxay leedahay meesha marka la xidho caafimaadkii xoolaha, caafimaadkii dadka shacabka ee rayidka degan meesha, biyihii bay leedahay. 500 qof baa ka shaqeynaya. Yaa madaxweyne meesha muxuu soo hoosgeliyey? Meesha miyaa aroori? Waa ma horta coljibiya igu shaargareeya. Banka arooriyaad yaa tegey? Banka arooriyaad, banka arooriyaa tegey talow. Banka aroori baan doonaa isbarbar dhigno. Madaxweynuhu waxa uu sheegay muku yaalaa banka aroori?
Goobta caafimaadka ma leedahay xoolaha? Goobta caafimaadka shacabka ma leedahay? Biyihii oo biyo xidheenaa iyo ceel ma leedahay? 500 qof ma ka shaqeeya? Waxaanu doonaynaa markaa ree Arooreed, Aroori baanu doonaynaa. Banka Aroori reer Burcay ka soo qabsada, col jabiye noogu sheergaree. Caawa col jabiyanu baahana, col jabiye. Yaa maya, banka Aroori baa ka hadlay horta. Salaxda ay dambayse, salaxda ay dambayse. Horta anigo anigu waxaan moodayey dee xoolaha in layska soo gashanayo dadku meesha ambaa soo guuraan ba deegaankabe, inay xoolaha deetana habeenkii ay kaxaysanayaan dadku xoolaha, maalintiina soo gashanayaan. Mase asaa mise xoolaha meesha lagu xaraynayaayoo halkaasay joogayaanoo meeshan 500 oo shaqaalaaba ka shaqaynayay madaxweynuhu. Ceelal caafimaadka xoolahay leedahay buu yidhi. Waxay leedahay biyihii bay leedahay. Waxay leedahay 500 oo qofaa ka shaqaynaya buu yidhi. Shacabkaale buu yidhi meesha xoolihii xoolaha shacabka deegaanka loo xidhaya 500 qof, 500 qofaa ka shaqaale ka noqonaya. Caafimaadkii bay yeelanaysa xoolaha, caafimaadkii shacabkay leedahay oo dhakhaatiir baa leedahay, biyihii biyo xidheennadii bay leedahay, meelihii xooluhu ka cabeeyeen bay leedahay. 500 qof baa ka shaqaynaya buu. 500 iyo mushaharkooda bixinaya marka dowladdaa bixinaysa miya? Waniyo meesha maxaa ku jira? Yaa meeshan madaxweynuhu waxbuu saa isku hoosgeliyey, waxbuu isku hoosgeliyey sidaa ilaahaygoogii. Yaa 500 qof mushaharkooda dowladdaa bixinaysa? Yaa 500 qof baa ka shaqaynaya buu madaxweynuhu. Yaa wuxuu yidhi caafimaadkii bay leedahay shacabka, caafimaadkii dhakhaatiirtii bay leedahay, xoolihii caafimaadkoodii bay leedahay, xoolaha dee shacabka loo xidhaya, 500 qof baa ka shaqaynaya, dadka deegaanka loo xidhayaana wuu inagu yidhi. Anigu markaa waxaan moodayay xoolo inta.